درك لم تأنس بدنيانا، ولم تسر خلف طيف الزيف خذلانا، ولم تعفر جبين العز مبتذلا تستمطر الذل إصغاء وإذعانا. لله درك لم تأنس بدنيانا، ولم تسر خلف طيف الزيف خذلانا، ولم تعفر جبين العز مبتذلا تستمطر الذل إصغاء وإذعانا. بل عشت مسعر حرب في كتائبنا ترغي وتزبد إعصارا وبركانا، واليوم ألقى جواد المجد راكبه وخر
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha rag iyo dumarba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Mowduucan aan jecelahay inaan wax idinkala wadaago maanta, sheekadiisa iyo qisadiisu ma aha mid lagu dhammayn karo muxaadaro, ee waa mid u baahan duruus u baahan. Culimaduna jazaahum Allah khayr, kutub bay ka qoreen, duruus bay ka akhriyeen, ummaddana way uga digeen. Cilmaaniyadu, ay alikhwa walakhawaat, waa fikrad iyo nidaam fitno badan ku keenay muslimiinta. Bal waxaynu odhan karnaa fitnada cilmaaniyaddu ay dhalisay iyo dhibaatada ay keentay waa mid saamaysay bini aadmiga oo dhan meelay joogaanba. Culimmadii salafka raximahum allahu tacaala waxay caadadoodu ahayd oo manhaj u ahaa inay la falgalaan oo ay la tafaaculaan oy radiyaan inxiraafaadka waajahaya muslimiinta. Mar allaale marka ay ummaddu ka inxiraafto diinta Ilaahay iyo risaaladii Ilaahay jalla wacala uu Nabiyullahi Moxamed sala allahu calay wasalam uu ku soo diray, culimmada ahlu sunnaha waxa dabeecaddooda ahayd oo dhaqankooga iyo manhajkooga ahayd inay radiyaan oy cilaaj ay u baadhaan dadka manaahijtaasi iyo mafaahiimta iyo caqaa'iddaasi qaldan ku fidnoobayna dib loogu soo celiyo xaqa iyo waxa ahlu sunnuhu ay ka ictiqaadsan yihiin arrimaha caqiidada. Xitaa ha ahaadaan arrimo ay dadka qaarkood moodi karaan inay yihiin arrimo aan caqiidadaba aan soo gelayn, inkastoo yani wax allaale waxa axkaamtu kolley dee caqiiday soo gelaysaa, waayo xukun walba oo axkaamta islaamka ka mid ah wuxuu caqiidada u soo gelayaa lianno waxaad ictiqaadsan tahay in Ilaahay jalla wacala xukunkaasi isagu waajibiyey ama xukunkaasi Ilaahay subxana wa tacaala uu mashruuc ka dhigay oo uu sunno ka dhigay. Waad ogtihiinoo ahlu sunnuhu waxay ictiqaadsan yihiin in khufka iyo sharabaadka ama sockska la masixi karo marka la weysaysanayo haddii shuruuddiisii Uu Ilaahay subxana wa tacaala u dhigay la oofiyo. Waxa weeyaan ahlu sunnaha fiqigooga ayay ka mid tahay in lugtii la maydhi lahaa marka la weysaysanayo in la masixi karo haddii khuf la xidhan yahay ama jawrab la xidhan yahay, socks. Waa arrin dhinaca shareecada ku bannaano, sunnahana way, Qur-aankana way ku soo aroortay, xadiiska Nebigana sala Allahu alay slam ku soo aroortay. Kolkaasaa beri dambe waxaa yimid nimanka shiicada ah oo inkiray xukunkaasi sharciga ah oo ka dhigtay diin iyo fiqi ka dhigtay. Culimmada ahlu sunnuhu si ay u radiyaan nimankaasi caqiidadooda iyo dariiqadooda ayaa culimo badan oo ahlu sunnuhu markay caqiidadooda dawinayeen ayaa waxay ku dari jireen oo odhan jireen: waanu rumaysannahay, wanu'minu, waxaanu rumaysannahay in khufka la masixi karaayo. Sababtu waa maxay? Waayo wuxuu shicaar u noqday iyo tilmaam u noqday qole ahlu bidaca. Ahli bidaca in la radiyo caqiidadooda iyo dhaqankooguna waa arrin shareecada in ku sugan oo loo baahan yahy. Famaa baaluku, ayuha alikhwa alakhawaat, haddii inxiraafkan ay cilmaaniyiintu la yimaadeen uu yahay mid asalkii diinta khatar gelinaya oo xukunkii Ilaahay in boobaya oo xaq Ilaahay jalla wacala isagu isku gaar yeelay doonaya in iyagu boobaan. Waxaan ku bilaabi doonaa muxaadarada, ayuha alikhwa alakhawaat, inaynu bal tacriifinno oo aynu isla meel dhigno waxa alcilmaaniya waxay tahay. Cilmaaniyaddu awalan qabla kulli shay, dadka qaarkood waxay moodaan marka kelmadda cilmaaniyada ay maqlaan inay tahay wax xidhiidh la leh sayniska iyo cilmiga la leh. Saynis iyo cilmina shuqul kuma laha oo cilaaqo lama laha. Waxaa laga soo tarjumay kelmadda af Ingiriisiga ee secularism la ydhaha, kelmaddaasoo asalkeeduna iyaduna ka timid luqada Laatiniga ka timid. Qawaamiista ama dictionaryada iyo encyclopediada reer galbeedku waxay ku fasireen cilmaaniyadda dhowr sharax, saddex sharax baan soo qaadi doonaa oo ay reer galbeedku iyagu ay ku sharaxdeen mabda'aasi. Waxay leeyihiin waa nadariyad ku wajahan sidii akhlaaqda iyo tacliimta looga fogeyn lahaa aasaaska diinta. Waa nadariyad cilmaaniyaddu ku wajahan sidii akhlaaqda iyo waxbarashada looga fogeyn lahaa diinta. Encyclopedia Ingiriisiya ayaa iyana waxay leedahay cilmaaniyaddu waxayn waa dhaqdhaqaaq bulsheed oo u jeeda sidii dadka looga leexin lahaa ihtimaamka ay siinayaan nolosha aakhiro oo ihtimaamkooga iyo danayntooda loogu jeedin lahaa adduunyada oo keliya. Qolo kale waxay cilmaaniyada ku qeexday oo yidhaahdeen waa dowladda oo qaadata siyaasad allaadiiniya oo badhax tiran, dowladda oo qaadata siyaasad allaadiiniya, bimacnaa aan diinta wax cilaaqa aan la lahayn. Marka waxa weeyaan reer galbeedkii ay dhulkooga ka soo farcantay cilmaaniyaddu iyagaa soo fasiraya. Marka secular waa wax diinta ka fog, allaadiiniya, oo maalinkaa maanta ah yani dunyawiya, labadaasay kusoo koobaan, ama waa wax diinta kullid ah. Markaad secular kelmadda aad maqashid, cilmaaniyad sidan oo Soomaaliga nahno, waxa weeyaan waa nidaam iyo fikir diinta ka fog oo lid ku ah, isla markaasi dunyawiya oo adduunyadun ku tacalluqa. Kutubta iyo buwaagta qaarkood markaad akhrido iyo xitaa dadka sharxaya cilmaaniyada waxay yidhaahdaan waa faslu diini can iddawla. Faslu diini can iddawla waa diinta iyo dowladda oo la kala saaro, la yidhaahdo diintu iyana soo faragelin, allahuma salli alaa Maxamed, ayayna soo faragelin siyaasadda, iyayna soo faragelin dhaqanka, iyayna soo faragelin nidaamka xukunka, iyayna soo faragelin waxbarashada. Laakiin sharaxaasi iyo qeexitaankaa waxaa ka habboon in la yidhaahdo cilmaaniyaddu waa faslu diini can alxayaat. Faslu diini can alxayaat waa in diinta sideedaba laga fogeeyo, in noloshoo dhan laga fogeeyo.
Waay say u